Waxaa guud ahaan dalkani Kenya ka bilaabmay qorista ciidamo cusub ee qayb ka noqon doono ciidamada difaaca ee dalkani Kenya ee KDF. Qoristani ciidamada cusub ee ka mid noqon doona ciidamada militariga Kenya ayaa bilaabmay 9-kii subaxnimo ee shalayto, isagoo uu socon doono muddo 2 toddobaad ah. Waxaa qoristan ciidamada difaaca ee dalka lagu qabanaya xarunta waaxda militariga ee xaafadda Hurlingham ee magaalada tan Nairobi. Qoristan ciidamada cusub waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaan doona taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca ee dalka, General Francis Ogolla. Kenyaanka danaynaya inay ka qayb qaataan qorista ciidamada cusub ayaa looga baahan yahay inuu haysto kaarka aqoonsiga ee ID oo saxa iyo inuusan lahayn laba dhalasho. Waxaa sidoo kale muwaadiniinka doonaya inuu ku biiro ciidamada difaaca laga doonaya inuusan wax dembi ah horaan usoo gelin. Shuruudahani waxaa sidoo kale ku jira in da'diisu qofka doonayo inuu ciidamada ka mid noqdo ay u dhexayso ilaa 18 ilaa 29 sano. Kenya ayaa sanad walba waxay qortaa in ka badan 3000 oo ka mid noqdo ciidamada difaaca ee dalka. Kenya ayaa haddani ka mid ah waddanka uga awoodda badan Bariga Afrika, halka awoodda difaaca Afrika ay uga jirto kaalinta lixaad. Kenya ayaa dhowaan ka dalbatay dowladda Turkiga 500 oo ka mid ah gawaarida dagaalka ee beebayaasha oo aysan karin miinada iyo xabadaha. Qoristani ciidamada cusub ayaa waxay ka dhacdaa dhammaan degmooyinka kala duwan ee dalka. Shalay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa laga qoray ciidamo cusub oo lagu biirin doono ciidamada difaaca ee dalkani Kenya ee KDF. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.